Iyo in intaa ka shaqayso oo abaabushaba qofba meeshuu kaga aadan yahayba. Adama ifka waa la wada ordayaa, kullun yaqdu fabaa'icun nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. In Ilaahayna waafajiyey hawl iyo khidmad ummadda iyo mujtamaca loo qabto tii ugu fiicnaydoo waxay ku liibaani lahaayeen labada daarooda waa gallad Eebbe subxaanahu wa tacaala, wax gaaroon dad kaga mudannayna aanay jirin. Shukrigeeda iyo xasuusteeduna mar walba waajib inugu tahay Ilahay nooga mahad celinno. Marka rabbigaasaa mahad leh bilow iyo dhammaad intaba. Waxaan intaa kadib u mahad celinaynaa golaha shariicada oo ka mid ah hay-adaha aan soo tilmaannay ee u adeega mujtamaca iyo bulshada muslimka ah, uguna adeega ku dhaqanka diintoodii iyo wixii dhibee yimaada inay u xalliyaan una furdaamiyaan ciriiriga iyo xaaladaha murugsan si waafaqsan shariicadoodii islaamka oo aakhariya adduunba ay ku badbaadayaan. Maantana marti aan u nahay, dee nin walba lagama helo meel sidan iyo hoolal iyo golayaal furan oo si fiican u qalabaysan in lagu soo dhoweeyo khidmada diinta iyo wanaagga ka shaqayntiisa. Iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilahina waxaan uga baryaynaa camalkay hayaan inuu waafajiyo, juhuuddoodii iyo camalkoodana uu barakeeyo, wixii shar iyo dhib iyo makruuhana Allah ka ilaaliyo. Waxaa mudan inaanan halmaamin mahadcelinta golaha arrimaha islaamka oo kulankan qabanqaabadiisii iyo kuwo kaleoo fara badan leh habeen iyo maalinna u taagan wacyigelinta diineed iyo la socodka fayadhowrka diineed ee dadkeenna muslimka ah. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaah iyagana miisaankooda xasanaadka ha ku daro, camalkoodana ha barakeeyo, Allaha waafajiye. Innagana waxayna faran dadkaas u taagan xilkiiyo mas-uuliyaddana u qaaday adeegga diinta iyo ummadda inaan u kaalmayno waxaan kari karno. Waxa ugu yaraan u tari karnaay waa inaan u ducayno. Qofka muslimkaana ducadiisa bidahri alghayb iyadoo inaga maqan yihin aan u ducayno, Ilahay waa aqbalaya. Marka Ilaahay aqbalana iyagana way ku wanaagsananayaa, ajir iyo tawfiiq bay ka helayaan. Innagana midho fiican baan ka goosanaynaa iyo dadkeennaba. Hadda iyagaa hoggaanka majliska iyo shariicada inoo ihi Ilaahay waafajiyo ay wanaagsanaadaan, innagana wanaaggan iyo kuwo kaleoo ka badan baan ka helaynaa. Intaa kadib munaasabadda macallimiinta qur-aanka bara, waxaanu rabaa dhowr arrimood oo koob kooban inaan ka idhaahdo, laakiin intaa ka hor waxaan rabaa hordhac inaan u idhaahdo. Macallimiintu waa xubin muhiim ah oo asaaskii iyo bilowgii gundhigga dacwada iyo diinta islaamka iyo dadku islaamnimadooda inay haystaan, cibaadaadkoodu asaxaan bay asaas iyo lafdhabar iyo gundhig u yihiin. Haddii dhaliil lagala hadlo ama la canaanto ama meel fiican oo laga hiigsanayo ay ka hoos dhaceen la yidhaahdo war ka daaya, waa waana gacaltooyo iyo camalkay hayeen si u hagaagi lahaa. Waayo muhiimadda macallinku aasaaskiihi manfaco adduun in laga helo la abaasaasa maaha. Manfacada adduun waa tabac, asalku iyada maaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam macallimiinta wuxuu ka dhigay guud ahaan kuwa wanaagga dadka bara, dadka ummadda ugu fadliga badan buu ka dhigay, gaar ahaanna kuwa qur-aanka bara kuwa ugu sii khayr badan ee fiican inay yihiin buu sheegay. Nabig sal wuxuu sheegay ummadda waxaa ugu khayr badan Oo xataa kalluunka badda ku jira uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya calaa mucallimi annaasi alkhayra, dadka wanaagga baree samaha fara. Macallimiintu waxay kow ka yihiin marka dadka wax baraya. Dadka inbaa in xun baraysa, inbaa sixir iyo faal baraysa, inbaa kufri iyo ilxaad baraysa, intaa fisqi iyo tumasho iyo xaaraan iyo khaad iyo daroogo iyo riwaayadi iyo filimaan baraysa. Qolyaha macallimiinta dhaantada ah, kuwa macallimiinta heesaha ah, kuwa macallimiinta caytanka ah oo social media haddaad aragtaan nima youtuberley la yidhaahdo, macallimiinta afxumada iyo caytanka weeye. See qabiil loo caayaa, see koox loo caayaa, see qof loo caayaa, see cayda lacag looga sameeyaa, see dadka loo baadaa, shacab iyo dowladaba dabbaa macallimiin ku ah oo laga bartaa. Inna khayrka iyo wanaagga iyo samahay dadka baraan. Saa darteed baa waxay ka mudan yihiin uunkana inta caasida dee waa qayb insiyo jin ah, uunka kale ee nafleyda ah ama aan noolaha ahayn Ilaahay bay wada tasbiixsadaanoo ifka Ilaahi subxana wa tacaala ku caabudaan, wayna kala ogyihiinoo waa kala garanayaan qofka xumaha wada iyo qofka samaha wada. Saa darteed buu wax kastoo qoyan iyo qallalan qofka aadaamee salaada dadka ugu yeedho uu markhaati furayaa inta codkiisa iyo dhawaqiisa iyo sawdkiisu gaadho. Khayrkii bay uga marag furayaan, dhulkii lagu sujuudayey baa marag furi doona, xumaha iyo samahaba markhaati bay ka noqon doonaan. Sidaa darteed inta ay joogaanna waxay u duceeyaan mucallimi innaasi alkhayra, dadka samaha iyo wanaagga fara. Sidaa darteed markaad macallin khayr baraya tahay ee qur-aan baraya, waa inaad xasuusaataa meesha aad joogto iyo mas-uuliyadda aad hayso waa mas-uuliyadda Alla agtiisa ka leh maqaam iyo darajo, xataa malayga badda ku jira uu kuu ducaynayo. Wixii kaa khaldama, wixii kaa hoos baxay aan kas ahayn adoo dadaalayana dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiinayo. Xasuusnow booskaasaad joogtaa, inaad si fiican u haysatana waad u baahan tahay. Kollaba waad fadhidaa, wakhtigii baad gelinaysaa, saacadahaygii oo dhan buu qaadanayaa. Adoo meeshii ku jira bay adduun iyo aakhiraba tahay. Adduunkiina ujraad qaadanaysaa, baahidaadii noloshii adduunkaad ku dabaraysaa. Shaqadaad haysana intaa way ka fog tahayoo Rabbi oo ku taalacanaya iyo uunkiisii oo markhaati ah baa uunkiisii Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinayaan. Ilaahu waafaji, ilaah wixii ka khaldamay ka dhaaf. Inaad booskaa joogto inaad xasuusnaato wey. Markii intii khayrka waday oo dhan la isku soo celiyey keligood noqdaanna, Nabig alay slam waa midka yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku fiican qofka qur-aanka baranaya ama baraya. Inta wax baranaysana waxaa ugu fiican qofka qur-aanka baranaya oo aasaaskii wax walboo toosnaan iyo diin aha. Inta wax baraysana waxaa idinku fiican qofka qur-aanka baraya. Marka waa inaad ogaato meel xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala aada isha loogaga hayo, darajo weyn oo leedahay darteed baad taagan tahay. Xilka aad haysana waa xil mudan in Alla agtiisa darajo weyn lagaga gaadho haddii aadan adigu isxagal daacin, adiga aanay kaa iman wax waxaagii buriyoo baabi'iya. Cibaadaadku oo qur-aanka la barya, khayrka la bara ahay, adduunyada waxay kaga fiican yihiin cibaadaadka aad samayso iyo xasanaadkaad aakhiro geysato, adigu inaad iska gubto maahane cid kale waxba kaama yeeli karto. Adduunyadu waa lagaa dhici karaa, xoolaa lagaa dhici karaa, waa lagu khiyaani karaa, Waa lagu xadi karaa, guryaha waad ka qaxi oo waa lagaa gubi karaa, waa lagaa xoogi karaa. Laakiin khayrka camalka aad samaysay, adigu wax camalkaagii buriya oo ama diin xumaa ama dhaqan ah ama maniya galladaysiya, qof bini aadamihii buuggii xasano lagugu qoray kama tiri karo. Cid kasta hadday isu timaado, buuggaasi gacan aadamaba kuma jiro. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiinuu ku yaallaa. Gacan bini aadamnimaba gaadhaba, gacan dowlad ma gaadho, gacan madax ma gaadho, gacan jin ma gaadho, gacan insina ma gaadho, malagna xataa wuu qoraya ma tiri karo ama rabbi hadduusan u imanin. Rabbina wuxuu inoo sheegay adiga inuu kaa yimaado, innaga inaga yimaado maahane, cid kaloo kaydkaa wax u dhimi kartaa ma jiro. Saas darteed khayraadka iyo wanaaggaad samaynaysa qofka koowaadee laga ilaalinayo bilow iyo dhammaadda waa isla adiga. Intaa laguu sheegayana, warniyow camalka iyo tacabkaagii ha gubin weeye. Riyaa iyo istutuska markuu Ilaahay ka hadlayay waa kii ku tilmaamay qof ciid dhagaxa sibsiba dul saaray. Ciiddu waa tacabkii khayraadka uu soo tabcday, laakiin meel dayacan buu dhigay, istutuskiina roob ku da'ay buu la mid yahay. Fa asaabahu waabilun fatarakahu saldan laa yaqdiruuna calaa shay maksa. Dad kale ma aha, ikhlaas xumadayni baa eber ka dhigtay camalkeennii. Haddaba camalkan waxa gubay waa isla innagii tacabnay, berrina u baahnayn, kaydka inoo ahaa, innagii baa camalkeennii gubi karna. Saa darteed khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, khayriyadaas iyo malaa'igta iyo malaa'igta uunkaa dhan malayga dembi dhaaf u weydiinaya ducaynaya, waxaa dumin kara hor istaagi karaay oon isla innagii nacfiga iyo faa'iidadeeda qaadan lahaa. Waxaa looga baahaya saa darteed qofka macallimka ah laba arrimood baa isu saaran: xaqullaahi wa xaqu nnaasi. Mar hadduu yahay waxaan uu barayo qur'aanka iyo kalaamka Ilaahi iyo kitaabkiisii, xaqullaahi kitaabku ku leeyahay iyo xaqu nafsihi oo waxay ka helaysaa iyo xaqu nnaasi oo dadku waxbarayaya, saddexdaa xuquuqda ah qofka ku waajibaya. Xaqullaahi oo xaqulkitaab ah labaa ugu muhiimsan ama aan saddex dhaho. Marka koowaad, alikhlaasu fi alcamal, inuu daacad ka noqdo hawsha uu hayo oo Ilaahay dartii inay tahay ogaado, inay Ilaahay ikhlaas kaa noqoto iyo inaad ujuuro qaadato isma diidaan, inaad dareento mas'uuliyadda maqaamka aad joogto, inaad ogaato kalaamkii Ilaahay ee u doortay ambiyada, Nabi Maxamed u doortay dadka inuu gaadhsiiyo, inaad maanta gaadhsiinayso dadkii barayso, oo waxaad meesha ku haysaay uu yahay miiraahu nubuwa. Alculamaau warahatu alambiyaai. Ambiyada waxaa laga dhaxlay xoolo ma ahayn iyo jajaah iyo jajaga iyo maal ma ahayn. Waxaa laga dhaxlay ambiyada cilmi baa laga dhaxlay. Cilmigana waxaa lafdhabar iyo aasaas u ah kitaabka qur-aanka wuu ka bilowdaa. Saa darteed inaad dareenkeeda lahaato waxa aad gacanta ku haysee dadka baraysaay waa fariintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu alayh alih wasalam, waa kitaabkii camal iyo caqiidaba aasaaska u ahaa, waa kitaabkii qur-aankii akhriskiisa dadka cibaadadii iyo salaadooda ku ansaxaysay. Golaha aad fadhidaayi waa golihii dhexaltooyada ambiyada. Golaha aad fadhidaayi waa golo kalaamka Ilaahay aad dad ku barayso. Waxaad meerinaysee lagugu yimidoo lagugu soo raacay Waa kalaamkii Rabbi iyo Qur-aankii buu yaqaan, isaguna i barayaa, sidaan aakhariyo adduunba ugu liibaanu i barayaa. Maqaamkaad joogto waa booskaas macallinow. Wuxuu kaaga baahan yahay camalkaas muhiimadda asaaska aad haysaay inaad dareenkeedii iyo mas-uuliyaddeedii iyo ikhlaaskeedii yeelato. Soo markaa reeraha iyo ilmaha la biilayo, biil waajibana kugu leeyihiin, adoo biilkoodii siinaya ikhlaaska ajirna waad ka heli, waajibna waad gudan. Qur-aanka haddaad ikhlaaskeedii aada yeelato, cilmu yuntafacu bihi buu kuu noqon. Dadkaad bartay, kay sii bareen, kay sii bareen, ilaa an yashaa allaahu baajir kaaga socan adoo waa hore dhintay oo quruun hore tegay. Ikhlaas buu kaaga baahan yahay Rabbi kugu leeyahay, kitaabka qur-aankaana kugu leeyahay. Xaqa labaad ee kitaabka qur-aanka kugu leeyahay inaad dadkii si fiican u barta weeye, xarafkiisa toosiso, xaraf toosanna aada barto. Macnaheedu waa inaad taqaana qur-aankii. Man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaad dadka baraysa waa inuu qur-aan saxan noqdo, mid jajaban maaha, mid laaxina maaha. Saas darteed haddii aadan aqoonin inaad dadka bartana jeceshahay, marka hore soo bara adu, soo mar man tacallama alqur'aana, kadib u soo gudub wacallama, dadka bara. Haddaad rabto macallin ma aha mee maqaamkani maqaamkii intay nolosha iyo biilku qofka ka gasho isagoon aqoonin uu jejebin jiray indhaadayga meesheedii halkan maaha. Qur-aanka macallinnimadiisu meel indhaadayg lagu galay iyo waan daadiyey ma aha. Waa meel Rabbi kula xisaabtamayo xarafka qur-aanka eed jebisay eed laaximisay, ardaygana aada laaxinka ku bartay, isna laaxin ku sii baray, inta laaxinkaa socdaay dembi baa kugu socda. Ilaahina wuxuu ina yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn ha dhexgelin oo ha faralugaha la gelin. Dadan qur-aankii aqoon oosan kuu saxnayn, ahal uma tihid macallin inaad noqoto, dembi mooyeen ajir ka heli maysid. Dadka xuquuqda lehna xaqu naasna dulmi baad ka geli, xaqulkitaabna dulmi baad ka geli, kadibna dembiga ka yimaada daalim linafsihi baad noqon. Sa darteed macallinku qur-aankaa barayahay kalaamka Ilaahay, kitaabka Ilaahay wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad saxdo oo isagoo saxan barto, oo isagoon qallocsanayn aad barto, ood adigu taqaanood laxniga iyo qallooca aad ka ilaaliso. Xaqa saddexaad ee Rabbi iyo kitaabkiisu kugu leeyihiin, waxaad barayso wax la barta wixii ugu fiicnaayoo kalaamka Ilaahay ahaa wey. Haddii shariiciya islaamba diin baa la baran la yidhaahdaay, baarkeeda iyo halka ugu sarraysa iyo gundhigeeda iyo asaaska bilowga intaba waa kitaabka Ilaahay. Qofkaa kitaabka Ilaahay xambaarsan ilaagtiisana qiimo ka leh waa inuu dhaqan wanaagsan yeesho. Afkaagu waa inuu dhowrsoonaado, ku dhaqankaaga diintu waa inuu toosnaado, qof alla kacabsi iyo akhlaaq wanaagsan leh waa inaad noqoto. Qur-aankaad xambaarsantahay adiga waxba kaa bedeli waaye ee afkaaguna caytanka ka soo horeeyo, dhaqankaaguna musuq maasuq iyo mardabi iyo khiyaano hadduu noqdaay, dadkaad baraysa diinta qur-aanka waad ku diriyo waad nacsiin. Dugsigana caytan iyo xumaan bay ka soo baran. Dadka khayr maadan barine shar iyo fitnaad bartay. Ama gurigaaga joog, ama magaalada joog, ama dadka dhex joog, ama ardaydaadii dhex joog, qof Ilaahay ka cabsi leh oo qur-aanku xambaarsanaa ku dhaqmaya noqo. Ceebtaadu ceebaha ka weyn kana fidi og. Haddii maanta ciyaar suuq gabar fara xumeeyo iyo haddii macallin qur-aan fara xumeeyo isku mid miya? Isku ceeb miya? Dadku isku si miyay u qaadaadhigayaan oy u wadwadayaan? Abadan. Waayo adigu qofkii laga filayay maba tihid.
Qofkii waxaa dadka uga digayee kala dagaalamayay baa tahay. Diintii dadkaa waxa ka saxaysayna waad baraysaa. Ha noqon qolada nabigu yidhi sal slam kashamcati, laa takun kashamcati, shamacan la shitoo kale ha noqon, tuxriqu nafsaha wa tudii'u ligayriha. Marka habeenkii nal-la'aantahee la shito, dadku iftiin bay ka faa'iidaan, laakiin iyadu way isgubtaa, iyadu waa gubanaysaayoo waa baaba'aysaa. Haddaad dadkii qur-aan fiican barto, Ilaahay ku anfaco ay ku faa'iidaan, adiguna dhaqankeedii iyo toosnaantii aadan lahayn, shamacii waxaad noqon dadkana iftiinka u fidiyey, isagana isgubay. Waxaadun ka mid noqon kuwuu nabigu yiri alai sl slam, in Allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Riwaayadka qaarkood biman laa khalaaqa lahu, qofkaan Ilahay agtiisa wax nasiiba ku lahayn. Qayb baa jihaad loogu gargaaraa, oo nabigaba alayh salat slam Abu Taalib adeerkiibuu u gargaaray, gaalnimona waa ku dhintay. Kuwaa khayr iyo wanaag bara dadka, kuwaa nafaqa iyo masaajid iyo dhisa, oo gaalkii Talyaaniga ahaa ee waddanka qabsaday waa hore soo masaajid badan ma dhisin, masaajidda ummadda way ka faa'iiday isagu, laakiin waa gaal. Qof gaalnimada ka soo tagay, qof dembiilaah, ilaan lafdiga fujuurka iyo birajuli lfaajir, fujuurku waa gaalnimona waa noqdaa, wax ka hoos sokeeyana waa noqdaa. Ha noqonin kuwaa dadna qur-aan ka barteen iyaguna ku dambaabay, ha noqon. Wakhtigii waad gelisay, waad fadhidaa, dadkii waxbaad baraysaa, adiguna dhaqankeedii iyo toosnaanteedii yeelo. Taas waa midda labaad kale ee xigtee xaqa Rabbi iyo kitaabkiisa ah, inaad dhaqan wanaaggeedii yeelataan, toosnaanteedii yeelataan, gaar ahaan dad Soomaali aad ka dhalateen. Soomaalidu waa dad warka durba isu tabin og, markay wax dhaliila aragtana 100 bay sidii shaytaanka fayakdibuuna macaha mi'ata kadbatin la yiri. Waxyar hadday kaa helaan, 99-ka kale iyagaa buuxinoo ku daraya. Waa dad haddii qofku boog yeesho boogtiisa sii qodoo qodaxda ku sii mudoo sii fajaasa wey. Waa dad cayda jecel, oo Soomaalida waa ka yidhaha waxay casarkii kugu aragtay bay ceshihii kugu caydaa. Dadkaasaad ka dhalatay ogow, oo ceeba faadhfaadh iyo ceeba raacraaca jecel, dhaqan bay u tahay. Inay ku caayaanna waxay uga mid tahay noloshooduba. Soomaalidu kama maarmaan inay wax caayaan, maba noolaan karo. Sisaa waxayna dhaheen maamaaheen, xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Xooluhu xaabka iyo cawskaa nolol la'aantii ma noolaan karaan? Ma noolaan karaan. Dadkiina waxaa la rabaa in lagu dhaho xan la'aan lama noolaan karo. Waxaa tahay marka markii aad diin xambaarsan tahay, malay bad ku jiraa tahay. Malayga badda ku jira meel hadduu ka dhaawacmo biyaha kuma jiri karo, waa inuu bannaanka u cararaa, bannaankana wuu ku dhiman. Haddii kale intaa dhiiggaa malay oo dhan baa soo raacay oo meeshuunbaa la wada qodayn oo meeshun baa lasii wada taaban. Haddaad malayga dhaawacdo ma joogi kara, dhiiggaa bah malay oo dhan baa daba kici. Soomaalidu dhaqankaasay leedahay. Hadday dhaliil yar kuu hesho shaqa unbayba kaa dhigan. Saa darteed qof kastoo innaga inaga midihi waxaa magac u ah meeshuu iinta iyo ceebta ku leeyahay. Hebel ilay il buu leeyahay wey, dhegay dheg buu leeyahay wey, gacamay gacan buu leeyahay wey, lugay lug buu leeyahay wey. Bal u fiirso, qof walba naanaystu halka uu leeyahay baa magac inta uu nool yahay naanaysa loogu tiri. Elig buu leeyahay, ganay baa lagu dhihi. Soma arag uu indhalaayahay hebel indhoole. Mujtamacaasaad ka dhalatay, haddaadan aada isu dhowrin si fudud buu dhaawac kuu soo gaari. Marka si fudud dhaawac kuu soo gaarana, nin baa wuxuu dhowr maalmood masaajid ka istaagay, dhowrkii maalmood qol dad buu wax ka sheegay.
Maqal muuqaal wacdi iyo diin uu yeedhna wuu lahaa. Dadkii ninkii waxay u bixiyeen Caytamoy. Maalinta waxaa masaajidka ka istaagay, Caytamoy baa ka istaagay. Isagii wax wacdinayeyba dhowr eray oo ka dhacayba Caytamoy loo bixiyey. Ninka Caytama ahaa, Sheekh Caytame, aduu Sheekh Caytama saddex waa sheekh waana Caytame. Mujtamacaas markaad ka dhalatay, digtoonaan fara badan, dhowrsoonaan fara badan, is-ilaalin fara badan baad u baahan tahay. Wax yar hadduu kaa dhaco suuqa waad ka bixi. Ceeb yar haddii lagugu helana halku 100 buu noqon. Marka dambena balaayo social media la yidhahdana ugu soo biirtayo, ciwaankaad degan tahay iyo sawirkaaga muuqaalkaba waa lagu soo dhigi, bannaankaa lagu soo dhigi. Saa darteed qof kastoo kula kulma ama jidka maraya waa kiibuu ku dhihi, alla waa kii la sheegayay. Munaasabad kastoo hadal noqotona tusaalaa laguu soo qaadan. Saas darteed adoo mujtamacaas ka dhashay, adigayba ay rabbinaad ka cabsato oo raqiib iyo catiid ku saaran yihiin, laakiin tii adduunkana ku darmatayo aadamihii dadku iyo gaar ahaan ummaddeennii raqiib iyo catiid kaley noqdeen. Nin kastoo isku dhacsanaydeenna ama wax idin dhex marayna ama kaa iska xasdayena qiil buu ku heliye meeluu kaa maago. Marka cararkaagu meelo badan buu mari. Marka adoo Ilaahay ka cabsanaya, ninbaa waxaa la yidhi macallin ahaa bay koronto qabatay, si xillu ku badbaaday. Markii dambe ardayda markuu u dhigay wuxuu dhihi jiray, ilaahayna ka cabsada, korontadana ka cabsada. Way xanuujisay, xanuunkay u arkay. Marka hadda waxay maraysaa baasha dacaayadihii, war ilaahayna ka cabsada, dacaayadda aadamahana ka cabsada. Is-ilaalintay qayb ka tahay. Macallimow, cadow badan baad leedahay, kaniisadaa shaqeeya, in xumaha ka shaqaysoo badan bay diraan, maalgelin badan bay ku sameeyaan qur-aanka iyo dadkiisa iyo dadka diinta wada in magaca laga dilo. Adna godka ha ku dhicin. Intii kale ee khayrka waday ee dadka diinta baraysayna meel laga soo galo oo magacooda lagu dilo oo diintay wadeen dadka lagu diro ha noqonin. Baab sharin ha ku furin dadka, adig kugu ekaan mayso. Macallin oo dhan baa abkii iyo awowgii la caay, dugsi oo dhanna waa la caay. Saan haddaan nidhi haddii macallin gabadh fara xumeeyo, macallin baa hebel baa gabadh fara xumeeyo, dugsiyadii qur-aankaaba ugu daranoo gabdhihii way ku jabeen baa la dhihi. Intaasoo macallin iyo intaasoo dugsi marka la caayo, yaa sabab ugu noqday? Dembigeeda yaa iskale? Markii dadkii qur-aanka lagu diray gabdhaha ama wiilashaba ka daysta qur-aanka, ee shaytaan kastana uu qeyl iyo jid u helo, fitnada ayaa ka shaqeeyey. Macallin qaldamay baa fitnada ka shaqeeyey. Ogow, kaamerooyin waaweyn baa kugu rakiban, nalal waaweynna waa kugu shidan yihiin. Kii rabbiya aakharaba intaan la gaarin adduunkii, dadka khayrka wada iyo dugsiyadana ha ceebayn, dadkana diinta ha ka fitnayn, adiguna ha ismagac dilin, aakharana cadaab ha isgelinin. Intaasoo dembi ah, ajir iyo derajada u sarraysa hel, ikhlaas iyo dhowrsoonaan yeelo. Xaqa dadka Ilahi wuxuu idiin banneeyey inaad dadkaad wax baraysaan ujra ka qaadataan. Nabigiina wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah. Waxa ugu mudan dadki inaad kaga qaadataan ujuuro kaga qaadataan kitaabka Ilaahay wey. Dhinaca markaad kaba soo tagto ikhlaaska iyo xisaabta Rabbi, dhinaca kale waxaad gashay xaqu naas wey. Xaqu naasna laba daraf weeye. Daraf waa ilmaha muslimka ah ee wakhtigiisii iyo waxbarashadiisii lagugu aaminay, ammaano inaad gudato mudan weeye. Aqoontu guud ahaan, gaar ahaanta diinta ahi, Wax kastoo lagu bixiyo bay ka qaalisan tahay. Shilimaadka lagu bixiyo berri way dhammaan. Intifaaceedana faatixadaad baratay intaad nooshahaad farad iyo sunnaba ku tukanoo ajirkaaga socon. Waxaan wixii lagu bixiyey wax loo marnaba loo dhigaynin qaali kasta hadduu yahay, aqoonta guud ahaaneed weeye, ta diintuna ka sii mudan. Ilmahaas inay cibaadadiisu asaxdo, kitaabka Ilaahay inuu barto, ammaanaa lagugu keenay. Dadku ilmahooda xoolahooday u hureen, dhiiggoodiyo naftoodana way u huraan. Ilmihii yuu ammaano kuugu keenay, Ilaahay qur-aankiisii bar baa lagu yidhi. Ilaahay inuu caabudo, islaam fiican noqdo, kitaabka Ilaahay yaqaanaan rabaa macallinow. Ilmaha waa sabi, mas-uuliyaddiisiina adaa yidhi waa yahay, aniga ii dhiiba, intaa iska bixiya, iskana taga. Ilmaha yaa mas-uulkaa markaas waa ammaano Ilaahay kugula xisaabtamayo. Ilmahan akhlaaqdiisa, diintiisa, qur-aanka barashadiisa, ogow aakhare Ilaahay baa kugula xisaabtami doonaa. Ammaanadoo la dayacana waa astaan munaafiq. Waida tumina khaana buu nabigu yiri alai slat salaam. Calaamadaha munaafiqa saddexdii ama afartii markuu tirinayey waxaa ka mid ah waida tumina khaana. Muminkana waxaa laga rabaa in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Cibaadaadkan qur-aanku ka mid yahayna Ilahi waa ka ammaano ku magacaabay, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal. Ammaanada ilmaha diintiisii baa kugu ammaano ah, waxbarashadiisii baa kugu ammaano ah, akhlaaqdiisii baa kugu ammaano ah. Ilmaha yar ee muslimka ah Ilaahay uga baq, waa ammaanay, ammaanada ilaali. Xoolahan aad qaadanaysa si ay xalaal kuugu noqdaan, wixii aad ku qaadatay shaqadii qabo oo ilmihii si fiican wax u bar. Waxa qur-aanka lagugu keenay ilmahan inaad qur-aankii iyo wixii raacsanaa barta weeye. Qur-aankii haddaad bartana ood ikhlaaskii ku bartana, xoolihii xalaal bay kuu noqon. Haddaad khiyaantana waa sidii shaqooyinkii kaleo qof khaa'in ah oo munaafiqana waad noqon, xoolahaad qaadatana xaaraan bay noqon. Qofkii shaqo ku qaata inuu guri dhiso, inuu dhar dhaqo, inuu dukaan gado, wixii uu ujrada ku qaatay inuu sideedii u fuliyaa lagu leeyahay. Ilahna waa kugu jeclaanayaa. Xadiidka nabiga waa kii calayh isalaatu wasalaam, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilahay wuxuu jecel yahay qofka in shaqo hadduu qabto inuu meel ku hubsado, shaqo la hubo uu qabto. Ilmaha dhimanaya sanad een farna aqoonin, faatixana aqoonin, maamaano gudasho iyo shaqadii xujrada lagu qaatay qabashadeedba inay kaa noqoto. Ilmahan durbe haddaad waxbarto oo uu baxo, ilmo kale xaggeed ka heli? Macallin arday si fiican wax u barayay, macallin kale u yimid, horaa suuqlaana iska dhigin. Kuwan durbe hadday baxaan, kuwo kale wakhtiga u dheeree saad wakhti dheer wax uga qaadato. Xisaabta adduunka xataa haddii la yihahdo way khaldan tahay. Dadka waxbarasho fiican bay rabaan. Haddaad durbe waxbarto way isgaarsiin, kuwa kale la joogaa laga soo kaxayn. War meeshan durbe si fiican, si deg degoo fiican durbe loo barayaa marka la yidhaahdo, taasaa suuq yeelan fiican. Nin macallina oo ilmihii aan waxba u dhigin, waxbana barin, qur-aan buu dhammeeyeyna lehna, waan baran, waa aragnay. Macallin mobile ku mashquulsan oo ilmihii yaa joogiya yaa baxay aan warba u hayna waanu aragnay. Macallimiin baana maray, anigu ilmahayga khatmul qur-aan baad u samayn la yiri, ole intaas iyo ducadaasaa lagaa rabaa, waan iska sameeyey, laakiin qul acuudu birabbinaas ma kicin karo.
Qur-aankii lagu dhameeyey baa laleeyahay, Baqara ilaa 30-kii juz buu sameeyey, waa loo ducaynaya. Markay dhamaatay baa macalinku yiri, macalinow, bal ilmahan ka dhegaysa bal qur-aan, waraa kitaabka la soo bax, Barbanaas buu akhriyi waay. Nin qur-aanku dhameeyey xafladda hadda u dhigayna maxaa qur-aan kalu ahaa baan ku ihi, kan mee ka kitaabka ku yaallaa mee ma mid kalu ahaa? Nin qur-aanka aad barteen ee uu khatimay baan rabaa baan ku inaan ogaado, kan ma ahayn, kan waa ka Barbanaas buu kicin laayahay, Baqara iska badaayi, Baqaro kale miyaa jirta iyo Barabanaas kale iyo qur-aan kale oo meesha idiin yaallo dadka bartaan maa jira? Maradkaas iyo cudurkaas macallimiintu waa inay iska ilaaliyaan, waa inay ama xaqan lagu leeyahay xoolahan waa xaaraan. Haddii shaqadii aad u qaadatay aad ku qaadatay aadan bixin, xoolahaad qaadanaysa waa xaaraan. Inaad xaaraan qaadato ood khiyaano samayso, waxaad ku qaadanaysa xaaraan eed khiyaanaysana qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay noqdaay, shaqooyinka kale kaaga dambeeyana iska aad. Haddaad tan wax rabta inaad khiyaan, walaal macaano, adeero macaano, khayr Allah ku siiye, Allah ku hanuuniye, qur-aan ha ka dhigin meeshii khiyaanadii iyo xaaraanta lagu qaadanaya, kitaabka Ilahay ha ka dhigin. Markiise waalidkay arkaan kitaabka Ilaahay oo lagu khayaanayo, soo diinta iyo qur-aankii nici maayaan? Soo adu kitaabka Ilaahay ku diri maysid. Magaca sharaf leh waxaa lagu sameeyaa, maal iyo xoolo fiicanna laga sameeyaa qur-aanka haddaad si fiican u barto, wakhti kooban iyo baris lahuba haddaad barto, lacag kastood dhahdana. Mujtamaceenna Soomaaliyeed, khayr Allah siiya waalidiintu, xilligan aan joogno waxay marayaan heer qur-aanka si fiican baa loo bari haddii la yidhahdo wax kasta ay bixinayaan. Ha eegin 100 ilmood baan qabtay, 20 qaboo lacag qaaliga ka qaad, 20kiina si fiican iyo wakhti kooban ku bar. Ilmo 100 waxaad ka qaadi lahayd 20 xulaa ka qaado, laakiin 20kaasi markay si fiican u bartaan, labada sanee soo socota waiting list baa lagu jiri, liiska sugitaankaa lagu jiri oo boos ma bannaanaaday. Adaga kuwii askarta Ingiriiska oo kale ha noqon. Markaas inaan islaamaan rabaa buu ku yidhi nin Afrikadaas Soomaali askarta Ingiriiska ahay. Markaas intay isfiiriyeen, ninka hadduu islaamo hadda waa wax walba baan ku samaynaaye, iska gumaysanay, hadduu islaamo xuquuq muslim buu nagu yeelane, maxaan samaynaa? Waxay dhahay, islaamku wuu buuxaaye, markuu qof dhinto noo imo, boos banaanaaday ku yidhaahde. Ninkii suu isaga joogay nin baa dhintay, isagoo ordayuu yimid, hebel baa dhintay, booskiisa halii geliyey. Waxay dhahay, gabarh baa kaa soo horreysa oo gashay midda masug. Adigu saa ha noqon, laakiin waxaan anigu idiin hubaa tajribada iyo tijaabadayda, haddii ardaydaadu qur-aan si fiican u yaqaana, tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii leh ay soo baxaan, qiimo kasta ood qabato in ku filan oo bixisaad heli. Ardayduna saf iyo sugitaan bay geli. Halkaasoo bisaylkii dacwadeed ee loo sheegayay, qur-aanka la jeclaysiinaya, iyagoo dadkeenu qur-aanka marka horeba jeclaa baa aad loogu celceliyey, markaasay ku sii qanceen. Xoolahoodoo dhan lacagta ay ilmaha ku bixinayaan qur'aan markay noqoto bay kaga kalsoon yihiin lacagta ay iskuul iyo jaamacad ku bixinayaan. Laakiin xaggee bahashu inay kaga jiiftaa? Xaggii macallimiintay ka jiiftaa. Sax, dad masaakiina oo tabar daran oon ilmaha bixin kari way jiraan. Muhiimaddu waad fadhidaa, wakhtigiina waad gelisay, ilmahan si fiican waxaa loo baro, xooluhu xalaal ha idiin noqdaan. Dadka muslimka ballantaad ka qaadeen, magaca qur-aan kaga qaadeenna ha jebinina, khayr Allah idin siiye. Intaana macallimiinta baan dhihi lahaa. Macallimiinta waxaa kaloon ka rabnaa qodobka xigee ah, ilmaha qur-aanka jeclaysiiyo ha nacsiinina. Meeshaad qur-aan ku dhigaysaan muuqaalkeeda wanaajiya, nadaafadeeda wanaajiya, ilmaha imanaya nadaafadiisa iyo sharaftiisa ilaaliya.
Ilmahan labiska quruxsan loo xirayo, wejigana laga dhaqayee loo cadayayo, saliidna loo marinayo ee kabihiisa la fiirinayo markuu iskuulka aadayo, sababtu ma taqaanaan? Haddaan intaa laga soo fiirin waa la soo caydhin. Caydhiya dugsiga ilmihii intaa laga soo samayn waayo, orod dhaha, timaha iska soo gaxiir, ciddiyaha iska soo gur, soo cadayo. Laakiin ilmihii markaad dugsiga ku aqbashaan, isagoo suu u soo toosay aan wejigaba dhaqanin, afkiisana aan cadayin, qowlalihiisana ay wixii jambareerkii uu ku yaallo, idinkaa qur-aanka ku ciyaaro macno tiray. Nabigana cala soo fuqahadeennu sowma dhihin siwaagga iyo cadayga dhowr xaaladood buu sunno yahay. Maxaa ka mid ahaa? Cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka marka la aqrinayo awqaadda sunnada fi mu'akadkuu ka mid yahay in la cadaydo. Ilmahan cadayn qur-aanka alxamdu ka bax markaad tidhaahdo, aadaabtii qur-aanka iyo sunankiisi maadan ilaali, adaa sharaf tiray. Hooyada waxaad bartay ilmaha oo dhalxanta ku taalla ii soo dir, waa isla hooyadii, ilmuhuna waa isla ilmihii, ilmuhu waa ilmihii, xaafadduna waa xaafaddii, hooyaduna waa hooyadii. Saliiddii loo mariyey markii iskuulka aadaya guriga way taallaa, haddii kareem loo mariyeyna waa yaallaa, biyihii wejiga loogu dhaqay waa yaallaan, cadaygii loogu cadayay shalay markuu iskuulka aadaya way yaallaan ama saaka. Meeshii dharka loogu dhaqay, loogu nadiifiyey iyo biyihii iyo baafafkii lagu dhaqayna iyo dadkii dhaqayna way joogaan. Ilmahani ma ilma laba, ma laba ilma mise laba guri buu kala joogaa? Isla gurigii iyo hooyadii intaa u samaysay baa intana dayacaysa. Ilmaha meel nadaafad la geeya, meelay si fiican u fadhiistaan geeya, nadaafadooda ilaaliya. Awqaadda qaarkeed ilmaha ciyaarsiiya. Intay iskuulka ku haystaan waa intaas, marmar inay baxaan oo nafisaan oo yar ciyaaraan, adigo weynba waxoogay fadhihi kara, laakiin wareegga dhiigga ee xawliga ilmuhu in badan ma fadhin karo. Markastood sii weynaato fadhigaa kuu sii macaanaanaya, markastood yar tahayna kacitaankaad jeclaan. Waa in war ilmihii waxbay bartaan, waxbarashadiina way jecel yihiin. Iskuulka markuu u socdo waa faraxsan yahay, dugsiga markuu u soo socdona waa naxsan yahay, waa dayacan yahay isagii dhannaana. Arrintaa macallimiinow ka daaya. Ri walba shilalka isdhishaa lagu dhigtaa lagu gowracaa u maqasheen, halkaa idinkaa isdhigay, qur-aankiina dhigay. Meelo fiican dugsiyada u kareeya, dugsiyo fiican sameeya. Qayb ka mid ahna tafaraaruqiinaa qayb ka ah. Nin walba intuu 20 iyo 50 arday luuq kula jiro, 10 qof oo min 5 arday, min 50 arday haysata waa imise? Waa 500. Meel weyn oo iskuulahoo 500 oo qur-aan keliya afurta, konton kontonka isku darsada. Lacagtaa konton kontonka ka qaadayseenna kor u qaada, meel fiican oo nadaamsan oo waasaca furta. Macallimiintana macallimiin adag iyo imtixaan u qaada, ilmahana si fiican wax u bara, uniform u sameeya gaaroo xidhaan, labis gaara u sameeya, shuruud adag u xira. Taasay dadku aqbali. Waa dhexdaasa waxaan ka hadlay macallimiinta iyo arrimahan dugsiyada. Waxaan idiin xaqiijinayaa isbeddel aad u fara badan bay dugsiyadii meesha iyada ku samaysay. Waxay kaliftay inaan kuwo badan noo yimaadaan oo meeshiisaan ka dhigay kaalay la soo arag dhahaan. Qaar baan dib ka waraysto haddaan ka dhaqaalo badannahay bay yidhahdeen markii hore. War Soomaalidan kala socodka qur-aankan aad baraysaan soo kii isu imaatinka iyo isku duubnaanta baraya dadka iyo ummadda soo maaha. Ha ka eegina xaggaas. Lacag inaad ka samaysaan sooma rabtaan, fari fool ma dhaqdo, keli kelina ku samayn maysaan. Isqabsada, Shirkada iyo mu'asasaad noqda, meelo waaweyn fura, shuruuddiinnana yeedhiya, lacag fiicanna ka qaada, dadkana meel fiican ilmaha fadhiisiiya, wax fiicanna bara. Intaad rabtaan baad helaysaan. Annaga Nairobi dugsiga qur-aanka ee ugu qaalisan sanadka soo socda carruurtii geli lahayd faylka sugistay ku jiraan. Waa dugsi qur-aan oo ilmaha bishii laga qaadaya $300. Laakiin meel hol sidan oo kaleeto oo kuraas loo ku dhiganayaa, 10kii ardaybana macallin baa u gaara. Macallinka 10 hadday xaalad adag timaadda 15 ilmood ka badan looma ogola inuu qabto. Waxaa laleeyahay kamaba gaari kara 10 ilmood ka badan, misaga wax bari kara. Laakiin 10-kaa ilmood baa si fiican loogula xisaabtami. Waxay 30 ilmood bixin lahaayeenna waa laga qaadiya 50 ilmood. Iyagana si fiican bay wax u baran. Ilmahaasi say dugsiyada qur-aanka u jecel yihiin haddaad aragtaan. Saacaday leeyihiin ay ciyaaraan, meel bannaanaa loo sameeyey. Markay qaybtan ku jiraan qayb baa ciyaaraysa, banooliga tuurtuuraysa. Barqadii markay tahay cabitaan yar yarihiiyo waxaan la rugrugay carruurtu jecel yihiin baa loo qaybinayaa oo lacagtan la qaadayo ku jirta. Ilmuhu hadday hooyo tiraahdo, hooyo maanta guriga iska joogo, dugsiga iska joogaan cajisnahay, ma joogay, ooyibuu isla rogi, guri ma rabo, dugsiguu rabaa. War dugsigiina sidaa ka dhiga, khayr Allah idin siiye. Koox koox isugu taga, meelo waaweyn kiraysta, meelay ku ciyaaraan. Dugsiya hadda waxaan yeelanay annagu basas u sameeyey oo bishii labadii bilood mar intay qaadaan ciyaalka bannaanka iyo meel beeray ku soo ciyaaraan sameeya. Dugsiyadaasaa nambarada u horeeya ee tartanka qur-aanka gala. Khayr Allah idin siiye, ri walba shirarka isdhigtaa lagu gowracaa baa la idinka iyo qur-aankii meel xun ha dhigina. Dadku waa idin diyaar, intii samaysa in ku filan oo ka badan oo lacag ku bixisa waayi maysaan. Hankiina kor u qaada, qiimihii qur-aankana kor u qaada. Waan dheeriyaan u malaya Sheekh Cabdishakuur iyo wax su-aalaha laga rabaa. Baasha su-aashii waxaa la yidhi boolku ay taagan tahay miya, jiira iyo luuq walba way fadhiyaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo khayr Allaha idin siiye. War afar nin baa isu iman, iskuul bay furan. Marka hore maskaxdooda brogaraamka waxaa ku qafilan iskuul intaa leeg, intaasoo ilmo qaadaya, intaasoo macallin leh, intaasoo adeeg iyo facilities leh bay ku fikirayaan. War dadkani ma idinka caqli badan yihiin mise dadaan Soomaali ahayn bay ka dhasheen, mise ilmahan aad haysaan waxaan ahayn bay raadinayaan? Keliya waalidka waxaad tidhaahdaan annaga 2 sana nasi alif baan uga bilaabaynaa, 2 sano kadib iskuulkaad rabta geyso, qur-aanka isagoo si fiican u yaqaan baad naga taqaanaa. Waalidku wuxuu leeyahay laba ilmoodoo iskuulka ka saartay oo qur-aanka si fiican u bartay, iskuulka ii dibdhig qur-aanka, laakiin ballantii waa inaad fulisaan. Waxaan rabaa inaan idhahdo hadalkayga nuxurkiisu, war dadku diinta iyo qur-aanka diyaar bay u yihiin wax ku bixiyaan. Magaaladana dad badanoo waxhaystaa jooga, iskuulladaa qaaliga aba way bixinayaan. Ina waxhaystaa waxaad ku garanaysaan, iskuulladaa qaaliga way bixinayaan. Weel weyn baa Ilaahay lagu baryaabay dhahan Soomaali. Wax fiican baa dadkana loola yimaadaa. Meel ciriiri oho kutaan leh oo baranbar leh oo rooggu wasakhaystay oo markaad soo fadhiisata aad hindhisi oo samboor iyo hargab aad ka qaadi oo ilmuhuba uu ka soo noqon isagoo boor badan, maxaa lacag loogu bixinayaa? Maxaa ugu bixinayaa waalidku lacag? Meel ilmihii oo jambareertii ku taallo iyo caliyadii oo dhalxantii ku taallo oo nafkiisa cadayanin oo maro wasakh badan qaba la keenayo, maxay sharaf iyo qiimo ay leedahay? Marka dambe macallinkiina isagoon cadaynin u yimaado, macallin baad arkaysaa dugsigu caday la hortaagay, hortiisu candhuufta ku tufayaa. Ma soo galeen? Saasuu u cadaynaya, riddii laga geliyo candhuufta ku tufaya. Waxaas ma aadaabba?
Macalinka laftiisaa dhaqan celis u baahan. Warnida dugsiyada dhaqan celis bay u baahan yihiin, macallimiin dhaqan celis u baahan wey. Markaad adigu ilmahaagii keento oo aragto macallin dhalxantu ku taallo, dee nin walba wuxuu yahay baa laga fishaaye. Macallin dugsiga hortiisa candhuufta ku tufaya, nadaafadaad ka sugi maxay tahay? Macallin dhalxani ku taallo, waxa badaneed ka sugi maxay tahay? Warnimada macallimiino sidan isu dhaamo, idinkiibaa is-ihaaneeyey, isdulleeyey. Risaaladaad xambaarsanina kitaabkii qur-aankaana idinkiibaa qiimo tiraya. Ka daaya, khayr Allah idin siiyo. Nimanka Sacuudiga waxa ay qur-aanka dhibkaasaa ka haysan jiray. Jamciyad dowladdu aqoonsanta oo Jamciyatu Taxfiid alqur'aan la yidhahday sameeyeen, dowladduna taageerto. Raggii asaasay baa iiga sheekeeyey nin ka midaho, marka hore waa nalala yaabanaa buu yidhi. Waxaan ka bilownay buu yihi meelaha ugu qaalisan inaan kirayno, qalabka ugu qaalisanna aan dhigno. Rag wadaaddaa nala yaabanaa ilaa war qoladan see u socdaan. Waagii dambana jamciyaddayadii qur-aanka Madiine waan joognay, inta ardayda aan hayno waxaan haynaa buu igu yidhi 30 iyo waxoogay kun oo arday, tartamadana madaxa hore gala. Dowladdiiba hadda waa ka maaranay buu yidhi. Ganacsatadii iyo maalqabeennadii ninkii yimaadaba ee tartamada arka, xafiisyada markuu yimaado, anaa xafiis idiin dhisi, kirada meeshani waa imisa, waa inta sanad anaa idinka bixin, tartankan ilmaha 1 iyo 2 iyo 3 galaad sanadkan anaa bixin. Ganacsatadii baaba waxay dhaheen buu yidhi, weligayaba tan oo kale waa waxaan raadinaynay, haddaan xoola iyo waqaf ku bixin karnaa iyo sadaqaad. Marka nimayow, dadku maalmaha hore haddii la hadhadlo waa lala qabsan, iskuulladaba lala qabsay. Shareecada haddaan hoolkeeda iyo xafiisyadeeda fadhino, dhismahan ka hor meelo sidee dadku kala xukumaysa? Anigu bishii abaarihii markaan idiin imid meel dhinaca inaga ahayd baan ma aqaano, dhinaca ahayd soo ma xaggaa hore ah oo kira ah oo aad cidhiiri u ah oo duruuf badan oo adag ka muuqatay ku jireen. Markaa gurigan diyaar buu sida kale, laakiin baakinkaa la hagaajinaya, bannaanka lama soo degin weli. Shataana xilligaa iyo hadda sharafta ay leedahay, qofku markuu soo galo xataa waxaa la foolxumo waxay ka bilaabataa araggay ka bilaabataa baa layidhi. Qofku markuu soo galo xataa way qancin meeshani meel loo dadaalay oo dadaal badan la geliyey inay tahay. Dugsiyadii u dadaala, warkaan intaa ka badan ay kusii badinine, dugsiyadii meel xun baad isdhigteene meel fiican dhiga, iskuullada la tartama, goobaha adeega iyo fasilitiska ilmaha iyo khidmada loo samayna kula tartama, fiiska laga qaadayana kula tartama. Waxay barayaan waxaad baraysaan baa ka qaalisan oo ka qiimo badan, bulshada ka jecesha, aakhirada dumara ka nacfi badan. Warniga gariga dabadiisuunaad haysataane boorkeeda ku kacaya, horey u soo baxa, bal shirka iyo meelaha hore soo galo, tacliinta qaaligaa isku dara oo meesha xun ay isdhigteen iska daaya, khayr Allah idin siiye. Idinkuna dadka si fiican wax u baro, dayacaadda ilmaha iyo tayaxumada iska daaya, khayr Allah idin siiye. Wabillahi towfiiq.